بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa kitaabu sunan ama sunan anasaa'i. Waxaa kaloo la yidhaahdaa asunan sagiira, sababta wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo aada u weyn oo la yidhahdo Sunan alkubraa yuu sheekhu leeyahay. Kutub badanna waa alifay, laakiin nisbadan buu aada ugu xeeldhe iya maaragtay badan Nasaa-i in la yidhaahdo. Waxyaalaha loogu magacaabayna waxaa ka mid ah, wax kalena waa lagu sheegay, ciidankii islaamka ahaa oo duulaya wuxuu ku soo baxay oo halkaa maray Khuraasaan. Asal ahaan Khuraasaan gudaheeguu ku dhashay. Khuraasaan marka waxaa soo galaya Afghanistan in ka mid ah iyo Iiraan in ka mid ah, Turkmenistan meesha la yidhaahdo oo jamhuuriya yar ah, taasuu ku dhashay Nasaa-i. Waxaa loogu magacaabay marka Nasaa-i, wuxuuna dhashay 215-kii hijriyadu markay ahayd, qarnigii saddexaad awalkiisii buu dhashay. Waxaana loogu magacaabay magaalada ciidanku magaalada markay ku soo baxeen islaamka oo mujaahidiinta ahaa baa raggii ka yaaceen magaaladii. Meeshii baa la galay, mise haween keliyaaba joogaba, hal nin kuma jiro. Halkaasaa laga soo qaaday kelimada iyay ka mid tahay waxyaalaha loogu magacaabay Nasaa-i. Marka nasa nisaa baa meesha loogu tegay, haween. Kaas waxay ka mid tahay asbaabta magacaasi uu baxay oo nisbadaasi u timid. Sheekha raxmatullaahi calayhi aada iyo aad culummadu markay culummada muxadisiinta ay tirinayaan oo weliba la tirinayo fuqahaa almuxadisiin, waxaa laga hormariyaa Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, isagaa laga hormariyaa. Kitaab ahaan haddii la fiiriyo, saynu ognahay, Bukhaari baa ugu horeeya, saxiixnimadana waxaa ku xiga Muslim. Laakiin kolka la fiiriyo manaasishii ay kala deganaayeen, Bukhaari baa lagu hormariyey. Sheekhana waxa weeye waa muxadith oo faqiiha raxmatullaahi calayhi. Markaa kitaabkaasuu lahaa weyn oo la yidhaha Sunan Kubraa, Sunanu Suqraa oo Almujtabaa lagu magacaabo iyuu maaragtay kala ka soo saaray. Kitaabkaasa marka caana, kan yar baa caana, ka kalena waa jiraa, kanaa marka caana oo maaragtay culummadu aada u yaqaanaan. Marka Ibnu Maaja intaan lagu darin waxaa la odhan jiray Ummahaat alkhamsa. Marka Ummahaat alkhamsa, Saxiixeynka iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, shantaasay ahayd. Waa la isku qabtay markii lagu darayey oo Ummahaatu Sita lagaga dhigayey. Culammadii markaa ku soo dartay oo Ummahaatu Sita kaga dhigtay, sababta oo xagga sixada yuun maaragtay yuun lamid ahayn. Marka goor gadaal baa lagaga soo daro, markaas ummahaatu sita. Kutubtani markaa waa dawaawiin ulislaam, waa meeshii wax laga soo istimbaadayey, waa meelihii maaragtay maxaan ku idhaahdaaye fiqhiga lagala soo baxay. Ummahaatu sita kowka ah, wax yar baa dibadda ka ah axkaamta, soo ma arkaysid, badankoogu waxay ahaayeen ummahaatu sita. Wax yar baa dibadda ka ah oo sida maaragtay Musnadu Axmed iyo Muwada Maalik oo ka horreeyey oo isagu isku dhex jira, waynu gaadhaynaa insha Allah haddii Alla qadarey, iyaa maaragtay dibadda ka ah. Waxaa marka la yaab leh markaad akrido ummahaatu sita, mashaayiikhdani jasiira carabiya maba jooginba, meelo kale ku kala dhasheen. Muslim wuxuu u dhashay Neysaabuur, Anneysaabuuriya baa la yidhaahdaa. Ibnu Maaja halkaa iyo Qaswiin meel la yidhahdo oo bad ku dhow halkan hadda Turkmistaanka agteeda ayuu ku dhashay. Bukhaari wuxuu ku dhashay Bukhaara. Maxaan ku idhaahdaa, Abu Daawuud waa kaan ka warramaynay oo.
Halkaa iyo Afqaan iyo meelahaasuu maaragtay dhinacaasu ku dhashay, Sijistaan. Waxaan u malaya inay Iiraan tahay. Tirmidi waan ogeyno, iyadana waa Iiraan. Marka dadku waxay raaceen jihaadkii socday oo Asia sii soconayay. Marka waxaad garanaysaa dhulkaasi maanta waa cajam, culummo fiicani ma jiraan, laakiin culummadana ka soo baxay. Laakiin sheekhan rixlo dheer buu galay Nasaa'i. Goortii dambe wuxuu tegey Ciraaq, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo maxaan ku Shaam, Misra, caalam islaamkii markaa jiray uu ku soo wareegay. Markii dambe wuxuu tegey Masar. Masar baa uun adu nimana yaa maaragtay yaa laga eriyey, waxbaa uun dhacdhacay. Dhinaca Falastiin buu aaday. Falastiin baa marka qolooyin waxay ku yidhaahdeen fadliga Mucaawiya akhri keen. Wuu ka gaabsaday, way garaaceen. Markii sheekha dhib badan baa gaadhay, nafbax buu noqday. Wuxuu uhi iqaada oo Maka igeeya. Makaa la keenay, makaa lagu aasay. Markii dambe waa Nasaa'i saasuu ahaa. Inuu faqiihana waxaan ka fahmaynaa axaadiista cinwaanka uu korka ka saarayo. Aad iyo aad buu cajiib u yahay. Insha Allah axaadiistu waxay iskaga badan yihiin saxiixaynka bay u badan yihiin iyo labadii sunan een soo marnay. Marka waa koobaynaa caaw, wixii ka dambeeya waynu maaragtay dedejinaynaa insha Allah. Kitaabu tahaaru soo hormariyey marka, sababta waa meesha cibaadaadkiibuu soo hormariyey. Cibaadaadkana waxaa laga bilaabayaa waxyaalaha shuruudda u ah oo iyaga la-aantood maxaan ku idhahdaay aan cibaado la samaynaynin. Markaa wuxuu inoo sheegay baabu ta'wiili qowlihi caza wajalla, Ilaahay hadalkiisa fasiridiisii baa ayuu u baab yahay. Uu Ilaahay yidhi: idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiq. Xadiistan uu marka ku fasirayaa. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadatanaa Sufyaanu can Zuhriya can Abi Salama can Abi Hurayra ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: idaa waqtiga istayqada uu soo baraarugo axadukum axadkiin min nawmi hurdadiisa kolkuu ka soo baraarugo, falaa yaqmis ayuuna muquurinin, ayuuna gelinin yadahu gacantiisa fii waduu'ihi biyihiisa ku weysaysanayo, xataa yaqsilaha u maydho oo halaata saddex. Fa ina axadakum axadkiin laa yadrii ma ogo ayna meeshii baatad ay bariday yaduhu gacantiisu ay bariday. Yacni dahaarada iyo ilaalada iyo nadaafada islaamku siduu ugu dadaalay iyaad garanaysaa. Sanadkaas ugu horeeyo Qutaybatu bnu Saciid, uu ku jiro Sufyaan ibnu Cuyeyna, uu ku jiro Maxamed ibnu Muslim Azuhri ibnu Shihaab, uu ku jiro Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf oo fuqahadii toddobadii Madiine ka mid ah, Abu Hurayra oo caana. Waxa weeye rijaalu saxiixayn baa la yidhaahdaa, rijaalu saxiixayn weeye. Marka qiimahay leeyihin waxa weeye sanadka warkuu saa isu saaran yahay, waxba baadhitaan kaama rabo, sababto kulligood waa hiqaad weeye, mid la haysta ay kuma jiro dhammaantood. Marka barashada rijaalu saxiixaynka la barto qiimo badan bay ku fadhiyaan. Sababta waxa weeye warka nebiga laga keenayo sala allahu calayh wasalam waa inuu ahaadaa war sugan oo dad lagu kalsoon yahay oo hiqaada waa inay wariyaan sidan oo kale. Ana nabiya sala alla alay slam xukunkani marka wuxuu u socdaa qofku habeenkii hadduu seexdo gacantiisu way wareegeysan. Weliba waqtiyada ugu daran waxa weeye waqtiyada kulaylku jiro, soo garan maysa, waqtiyada kulaylku jiro dadkuna aad iyo aad waqtigaas saraawiishan iyo waxan oo hoosta ama iyo matataha iyo waa yaraa, hadduu jirayna waa yaraa. Laakiin inagu hadda waxba halkaa daliishan maynaye. Habeenkii kolkaad hurdada ka soo kacdo, innaga tuubooyin tuubad waa ka duwan tahay, weel aad ku shubato saddex goor labada gacmood maydh, markaa intii ka dambaysa weysayso oo gacanta la galba mushkilo ma lehe. Laakiin adoon saddexdaa haddaad adigoo ama hal mar maydho ama laba mar maydho ama aad iska badaysaba, waxa weeye khilaafu sunna weeye, waana arrin aan fiicnayn. Sababta waxa weeye nebigu wuxuu ku cileeyey sala allahu alay wasalam: laa yadri ayna baatad yaduhu. Ila adigu war iskama hayside, waxaa suroobi karta duurtaada in xaloo dhan xoqaysay, iyadoo weliba gacantaaduna ay gaadhayso baa dhici karta. Marka sidaa darteed tacliimaadka sunnada in la raaco weeye, in la raaco. Marka Ma dhacaysaa marka haddii qofku isagoon maydhin oon waxaynin oo inuu biyihii gacanta la galo saa iskaga weysaysto, waa arrin xun weeye. Laakiin biyuhu hadday inay yar yihiin oy aada u yar yihiin maahe, waxba dhibi ma gaadhayo. Biyahana waan mari doonaayo sidaan hore aan ogeyn, waxa weeye marka laga helo urta biyaha, biyuhu way uraan, way urbay leeyihin udgoon, soo ma arkaysid, iyo midabka iyo dhadhanka, saddexdaasi markay doorsoomaan baa biyuhu waxay noqonayaan oo nijaas weliba ku doorsoomaan bay nijaas noqonayaan. Baaba siwaaki maalka ka galaynaa idaa qaama hadduu istaago qofku min alleyli habeenkii. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim waqutaybatu bnu Saciidin can Jariirin can Mansuurin can Abi Waa'ilin can Xudayfata qaala kaana rasuulu llahi sal sl rsulku waxaa idaa qaama hadduu istaago min alleyli habeenkii yashuusu maaragtay wuxuu marin jiray faahu afkiisa bisiwaaki, cadayguu marin jiro, wuu cadayan jiray. Marka waxaa lagu tusayaa sida maaragtay maxaan ku idhaahdaa cadaygu nadaafadu ka mid yahay ilkaha. Innaga inaad ogtihiin ma aqaane, ood la socotaan, candhuufteenna waa liqnaa, wax yar baan ka tufnaa, wixii xaaka ah oo kor ka yimaada waa tufnaa, laakiin candhuufta badankeega waa liqnaa. Candhuuftaasi waxay u baahan tahay markay ururayso afka nadaafo iyadoo inay ururto marka aad ceshato, soo garamaysa. Dad badan baa ku imanaya, waxay ku odhanayaan candhuuftiiba afkiiba engego, candhuufa ma lihi. Waa dhib, sababto waxa weeye biyaha markaad cabto wixii ka dambeeya afkaaga waxaa imanaya candhuuf, candhuuftaas wayna fiicnaataa. Waxaa kaloo jira afkuna waa urayaa hadduuna cadayan qofka, marka waa in la cadaydaa afka, caday waa in lagu sameeyaa. Cadaygaasi marka nadiifo weeye. Hadduu cadaygu marka neefta goyn waayo urta, urtaasi ma aha afka, waa caloosha, waa caloosha oo waa la daweeyaa. Marka waa raaraadiyey, gadaal baan ka helay, maasha Allah, soo garan maysa. Dad badan oo masaajidda soo geli jirin oo maaragtay baqi jiray oo qofkii soo fiiriyo uu moodayo inuu ur isaga urtiisa uriyey oo dawadaa siinay, way ladnaadeen, soo ma arkaysa. Marka dee dhinaca kalena waa kalayna amrayoo jimcaha iyo waad ogtihiin way noo imanayeen inay udgiso weeyo oo dhididkaaga iyo wixii adig kaasoo dhacaya intaad karto adu isu uri maysid, laakiin dadkaad urin, dadka way ku urin maaragtay, way maaragtay urtaad dadka iyaa dareemi, adigu laakiin aada u dareemi maysid, dadku isma dareemaan, soo ma arkaysid. Marka cadaygaasuu nebigu marinayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Baabun kayfa yastaaku, siduu marka qaabku maaragtay u marinay, qaabku maaragtay maxaan idhaahdaa u cadayan. Qaala akhbarana Axmed ibnu Cabdi qaala xadaثana Xamaad ibnu Zaydin qaala akhbarana Khaylaan ibnu Jariirin can Abi Burda can Abi Muusa qaala dakhaltu calaa rasuuli llahi sal sl rasuulkaan u galayoo walxaal huwa isaga oo yastanu cadayanaya, wa darafu siwaaki darafka maarata cadayga darafkiisuna calaa lisaanihi saaran yahay, calaa lisaanihi buu saaran yahay. Waxa weeye dadka badankoogu ma awoodaan, halis waxay u yihiin inay matag keento, laakiin ninkii karaya ee qashinkan fuulaya carabka in laga daadiyo weeye, soo garan maysa. Marka nebigu waa ka daadinayey. Riwaayadda markaa Bukhaari waxa weeye uc uc buu lahaa nebigu sala allahu calayh wasalam, oo ku tusaysa inuu meesha carabka ugu dambaysa tegay. Waxaa kaloo ku soo marnay Abu Daawuud ah ah, Abu Daawuudna saasaan ku halkan, laakiin waa ka duwantao caynkaa la hormarinoo hamsadaa dambaysa. Bukhaari laakiin waxaa horreysay hamsada uc uc, tan laakiin waxaa hormaraya caynka, hamsadaba gadaal jirta oo caynka ku reeban tahay oo kor dhaban. Marka waa labadii oo la yar kala bedelay uu weeye. Labadooduba waxa weeye waa sawt, macno ma leh. Waa sidan hadda inagu nidhaahno weeye, aad leedahay markaad maaragtay aad u fogeyso cadayga oo kale unbay la mid tahay. Marka halkaa waxaa lagu tusayaa in maxaan ku idhaahdaye cadayga ood cadayanayso afka maaragtay carabka, weliba khaasatan carabka inaad u dadaasho, ilkahana inaad u dadaasho weeye. Haddaad saa samaynin ilkaha waxaa fuura qashin dhagaxa. Dhakhaatiirta marka ilkaha ka daadisa dadka dhagaxa waa laga daadin, haddii kale dhagaxaasi haddii uu raago Wuxuu samaynayaa ciridka, wuxuu galayaa iligiibuu intuu qabsado buu baabi'in oo wuxuu qodi maaragtay dhangara, maaragtay hilibkuu goda iyuu qodi. Markaas waxaad arkaysaa xididadii ilkuu ku yaaleen oo soo baxaya. Cadaygu marka sidiisaba waa daawa, ilkuhu dawo u yahay, yani waa ilaalinayaa, wuxuu ka ilaalinayaa in maaragtay maxaanku idhahda ay kharfaan, ay baaba'aan. Baabu wuxuu baab yahay hal yastaaku ma cadayani alimaamu imaamka bixadrati raciyatihi, bulshadiisa, bulshadaasoo joogta oo isagoo xaadira halkaa ma ku cadayanaya. Hadda reer magaagu way kula yaabayaan, kuna magaala xukuma joogidda kala bax dadka kaleta, badow baa tahay, dibadda ula soo baxdo. Sheekhana waad baqaysaan, imaamkii dadkii isagoo la fadhiya ma cadayan karaa? Bal wax kale iska dhaafa, cadaygu hadduu halkaa kaa soo muuqdo qaar baa ku qabsan oo dhan qari, maaragtay sureerkaas hadduu ku furayn, xidho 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 lagu odhanaya, waa ceeb. Soo garan maysid. Waxaan Ilaahay ceeb ka dhigin ceeb ma aha. Wixii Ilaahay ceeb ka dhigay ama diintu ceeb ka dhigtay baa ceeba. Soo ma arkaysid? Marka adigoo halkan fadhiya oo dadkii oo dhan wada jooga haddaad cadayato, yani salaada baan u cadayanaynaa, waxaan ugu cadayanaynaa inaan gallo, laa ba'sa bihi. Tii buu kuu sheegayaa sheekhu. Qaala akhbaranaa Camr bnu Caliyin qaala xadathana Yaxya wahuwa bnu Saciidin qaala xadathana Quratu bnu Khaalidin qaala xadathana Xumayd bnu Hilaalin qaala xadathanii Abu Burda can Abi Muusa. Abu Burda magacyadiisa wuxuu caan ku yahay kunyada, waa wiilkii Abi Muusa Cabdillahi bni Qays. Soo ma arkaysa? Oo ninkii wanaagsana ahaa oo qiradiisu macaanayd weeye. Qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: aqbaltu waxaan soo qaabilay ila nabiyi sal slam, wa macii anigana waxaa ila socday rajulaani laba nin oo min alashcariyiina, qabiilka reer Ashcari ah oo aan isku reernahay macnaha. Axaduhumaa midkood can yamiini midigtaydu ahaa, walaakharu ka kalena can yasaari bidixaydu ahaa. Warasuulullahi sal l slam yastaaku waa cadayanayay. Fakilaahumaa labadooduba markii aan meeshii u tagno nebigii gaadhnay, sa'ala alcamala shaquu weydiistay. Mid kasta wuxuu nebiga intuu la hadlay ishaqaalee. Soo garan maysid. Horta waxaan ku idhi buu yidhi nebiga: waladii allii baan ku dhaaran bacataka bilxaqi. Arrintiiba marka waxoogaa way ku adkaatay Abuu Muusa oo nimankan ilay la socday sir waxay wateen, sir gaar ahoo inuu u sheegin. Hadday u sheegi lahaayeen maba raaceen. Wuxuu yidhi iyaa ku dhaaranaya, maa adlacaanii ima daalacsiininoo ima tusin calaa maa fii anfusihima, arrinta ay wateen oo qorshe ay soo dhigteen oo inay shaqa adi kaa raadiyaan, arrintaa imayn sheegin. Wamaa shacartu ma garano annahumaa labadoodu yatlubaani alcamala, shaqo inay raadinayaan ma garanin. Soo ma arkaysa, arrintii waxoogaa ka xumaaday. Fakaannii waaba anoo anduru fiirinaya markaa nebiga kolkaan u tagin, maxalushaahidkeenna waa ilaa siwaakii cadaygiisa taxta shafatihi oo maaragtay bishintiisa ama faruurtiisa soo maaragtay hoosteeda, yani hoosteeda ah oo qalabsad ay maaragtay kor u qaaday. Ha, fakaannii anduru ilaa siwaakihi taxta shafatihi oo kora shafadaasoo qalabsad kor u kacday, waana hoostu ka geliyey weeye, markaasaa bishintii kor u kacday. Faqaala wuxuu yidhi nebigu, maxalushaahidkeenu intaas weeye. Faqaala nebiga wuxuu yidhi: innaa anagu laa aw lan, waa shaku raawi, ma laa buu yidhi mise lan buu yidhi, lan nastaciina kaalmaysan mayno cala alcamali shaqo inaan bixinno man araadahu qofkii maaragtay dalba oo annaga naga raadiya ma siinayno, shaqo siin mayno. Nebigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Qofkan waxaa suuroobi mar hadduu raadinayo inuu dan ka leeyahay, soo garamays. Laakiin hadday timaado, nebigu saasuu yidhi sala allahu alay wasalam, waana sida fiican in qofku wuxuu ku fiican yahay isaga inay dadku dalbadaan oy doortaan. Laakiin hadday jirto sidaa waaqica ah wax ku dhaamaynaan la helayn ama kaa fiican aduu dadka ugu fiican tahay, mansabkaas haddaad raadsato sidii Nebiyullaahi Yuusuf, laa ba'sa bihi. Soo garan maysa? Soo maarka innii xafiidun caliim, yani xifdi iyo cilmi labada waan hayaa iyo amaana, markaa waad raadsan kartaa. Laakiin sidan waxaan maanta hadda maanta socda, dadkii waa la isku haystaa, nin kasta isamaanayo, nin kasta iswaxaynayo, oo inta ulajeedada hagaaji bulshada toos ulama jeede, danuu ku leeyahay. Walaakin lagu noqoyo idhab tagoo anta adigu maaragtay Abuu Muusow tag, roor tago oo wax yani soo maaragtay socda. Fabacatha waa dirayoo nebigu Calali, soo ma aragtay, Yaman buu u diray, soo Abu Muusa diray. Uma ardafahu, wuxuu maaragtay fasaaray Macaada bna Jabal buu fasaaro, isna yamaniya. Labadaaba uu diray. Markii dambe haddana wuxuu diray Caliy bna Abi Aalib. Baabu tarkiib baan ka garanaa fi siwaaki, cadayga maaragtay la jeclaysiinayo in la cadaydo. Qaala akhbaranaa Xumayd ibnu Mascad, Maxamed ibnu Cabdilaclaa, can Yaziida wahuwa bnu Zurayc, Yaziid ibnu Zurayc weeye. Qaala xadaanii Cabdiraxmaan ibni Abi Catiiqin qaala xadaanii abi qaala, aabay wuxuu yidhi: samictu Caaishaan maqlay can inabiyi sal l slam, nabiga xaggiisa ka warramayso. Qaalad waxay tihi, qaala wuxuu yihi nebigu: asiwaaku, cadaygu, madharatun, soo ma arkaysa, waa qalabka wax lagu tahiro lilfami, afka lagu tahiro. Mardaatun, soo garan maysid, waa kii maaragtay raallinimo weeye oo yuu u yahay oo lirabbi, Rabbiga, iyo in lagaba dhigo oo maaragtay mudhirun lilfami, soo garan maysid, afku tahaar iyuu maaragtay tahiraa, uu nadiifiyaa. Murdin lirabbi, Rabbigana cadayga subxaanahu watacaala wuu maaragtay raalli geliyaa. Marka siwaagu saasuu u fiican yahay, afkaagana waa tahirayaa, qashin oo dhan baad ka waxaynaysaa, soo garan maysid. Waliba geedkaa siwaagka la yidhaahdo oo carabu siwaagka tira, innaguna aan cadayga nidhaahno, geedkaasi khaasatan waa daawa, waa fiican yahay. Waxaan la sameeyey oo dhan oo cajiinaadka iyo waxaan kale oo afka la marinayo, geedkaasaa ka fiican. Asbaabta uu leeyahy waxaa ka mid ah, haddaad weydo afkaagu aada u uri maayo, laakiin saabuuntan baashan lagu dhaqayo ilkaha haddaad weydo afkii waa urayaa, qurmuun buu yeelan. Waxaa ka duwan markaa qoriganaa ka duwan, cadayganaa ka duwan. Carabtu waxay aad u isticmaashaa xididka. Xididku maxaa yeelay kul weliba cusub yahay, waa kulul yahay, inaad aragteen maahayn. Marka taasaa laynoo sheeg. Waa yani xadiiskani wuxuuna jeclaysiinayaa cadayga. Baabul iktaari baan ka garanayna badsasho fi siwaaki la badsado, cadayada cadayga la badsado. Qaala akhbaranaa Xumayd ibnu Mascada wa Cimraan ibnu Xusaynin wa Cimraan ibnu Muusa qaala xadaanaa Cabdulwaarid qaala xadaanaa Shucayb ibnu Xabxaab can Anas ibni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu yidhi, nebigu aad buu uga hadlahay siwaaga, dadka waa ku celceliyey. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam waxaad moodaa inuu cudur daaranayo: qad xaqiiqe agtartu, waan badiyey, calaykum korkiina, fi siwaaki, cadayshada waan inagu badiyey, waa ku xeel dheeraaday, waa inagu celceliyey, soo garan maysa. Marka maxaa laga fahmayaa? Sheekhu marka xadiiska wuxuu u tabwiibiyey in la badsado. Dee nebigii baa dadkii ku celceliyey, ku celceliyey oo maaragtay isagii baa wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh: qad agtartu calaykum, waan inagu badiyey, aad baan ugu xeel dheeraaday weeye. Baabu ruksati baan halka ka galaynaa, fasax la isfasaxo la fududayn ba ruksada la yidhaahay, fi siwaaki, cadayshada la cadaydoodo, cadayshada la cadayanayo la fasaxo, bilcashiyi, niska dambe, lisaa'imi, ninka sooman. Waa masale la isku haysto oo lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, waa kii ahaa xadiiskaasaa shaaficiyadu iyo daliishanayaan, waxay leeyihiin waa makruuh niska dambe. Sheekhani wuxuu raxmatullahi caleyh Nasaa'i xadiiskan caanka ah oon weligeedna soo marayay oo wuxuu ka istimbaad kala soo baxay in niska dambe ninka soomani iska cadayan oo mushkilo lahayd, oo wuxuu yidhi: baabu ruksati fi siwaaki bilcashiyi lisaa'imi, niska dambe. Qaala akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Malika can Abi Zinaad can Ilcaraji can Abi Hurayra ana rasuula allahi sal ly slam qaala wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa, haddaanan ka baqayn inaan ku adkeeyo, calaa ummati, ummadayda, la amartum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, maarata cadeesho, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda. Sababta wuxuu sheekhu saa caam uga dhigayaa, kullida alfaad alcumuum weeye. Marka cinda kulli salaatin, salaad dee maxaa soo galaya? Duhurkii, casarkii baa soo galaya, soo ma arkaysa? Nebigu kama reebin. Marka xadiiska waxaa laga fahmayaa in ninka saa'imka ah inuu cadaydo niska dambe inay mushkilo lahayn. Khaluufkan marka ama urtan soo baxaysaana badanka waxay ka timaadaa caloosha. Qofku kolku soomo calooshay ka timaadaa, afka waa maaragta waa naadir. Marka saa darteed khaluufkii, xataa khaluufku ma baaba'ayo. Xataa khaluufku hadduu baaba'o, dee xadiiskii baa sidana nebigu sal sl haddaanan ka cabsanayn inay dhib ku noqoto, mashaqo ku noqoto, rafaad ku noqoto dadka, waxaan amri lahaa salaad kasta. Waxaa soo galaya marka ninkii saa'imka ahaa Weliba niska dambe baa soo galaya. Baabu siwaaki baan cadayasho fii kulli xiinin, wakti kasta la cadaydo, wakti kasta weeye. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Khashramin qaala xadaanaa Ciisa wahuwa ibnu Yunusin can Miscarin can Ilmiqdaami wahuwa ibnu Shurayxin can abihi qaala qultu waxaan idhi licaaisha, waxaan ku uhi: biayi shayin sheegeebaa kaana u ahaaday yabda'u nabiyu sal l sl, nabigu ka bilaabayey, idaa dakhala beytahu, gurigiisa kolkuu nebigu soo galo muxuu u horreeyey uu ka bilaabayey? Qaalad waxay tihi: bisiwaak, cadayashu yuu maaragtay nebigu sala allahu alayh wasalam ka bilaabayay. Halkaasuu sheekh wuxuu ka yani ka qaadanayaa in maaragtay la cadaydo wakti kasta, xataa waktigaan salaada ahayn inaad cadayato. Waa se waxa weeye nebiga sala allah alay slam ahaa, nebiguna aad wuxuu ugu dadaali jiray inaan ur iyo wax udug maahe wax kale inaan la arag, isagoo nebigu udgoonaa oo dhididkiisu cadir oo kale ahaa, haddana saas weeye. Oo haweenku markay u heshiiyeen oo yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, waxbaa kaa soo uraya, aad buu uga booday nebigu sala allahu calayh wasalam. Maxaad cuntay? Oy u heshiiyeen Xafse iyo Caaisha radia allahu canhuma, nebigu aad buu uga booday, aad buu karhi jiray in isaga xaggiisa wax ka yimaadaan waxaanaan uduga iyo sooma sanka wax lala raaxaan ahayn. Baabu dikri fitra, fitrada baan halkan ka galaynaa sheegideeda. Kolkaasuu sheekh wuxuu yihi: alikhtitaan, soo ma arkaysa, iskududda, guditaanka dadka la gudayo. Kelimada khatana waa ikhtitaanka, waxaa badanka loo isticmaalaa waa labka, haweenkana khafdi baa la yidhaha, waa kala duwan yihiin. Marka fitradana maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeye waa xaalo, waxa weeye sunna ay isku waafaqeen ambiyadii rusushii oo tegay oo hore uu nabigeennuna ku waafaqay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa qaab qaabo abuur Ilaahay dadka ku abuuray oo sunno ah oo wanaagsan, waa xaalo wanaagsan. Qaala akhbarana Alxaarith bnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmacu can ibni Wahbin can Yunusa can ibni Shihaabin can Saciid ibni Musayibin can Abi Hurayra. Wuxuu ula jeedaa Nasaa-i markuu leeyahay qiraa'atan calayhi, sheekha la yidhaha Alxaarith ibnu Miskiin baa ii warramay, soo ma arka, qiraa'atan calayhi isagoo lagu akhriyayo weeye. Isagaa marka meesha fadhiyey sheekha, mar laba shayba waan soo marnay. Marna isagaa akhriya, markaasay dad ku dhegaysanayaan, marna isagaa lagu dul akhriyaa. Markaa ninkaa akhriyaya, soo garan maysid, dad baa la dhegaysanaya, sidan oo kale u odhanaya: akhbaranaa Alxaarith ibnu Miskiin baa noo warramay, sababto qiraa'atan calayhi waa lagu dul akhriyey. Marka maadaama lagu dul akhriyey oo dhegaystuu saxay, waa isaga oo ku dul akhriyay way la mid tahay, saasuu u jeedaa. Can Abi Hurayra can rasuuli llahi sal slam qaala wuxuu yidhi: alfitratu fitradu khamsu, shan weeye. Alikhtitaanu, soo mar, alikhtitaanu iskudid, soo ma arkaysa. Khitaanka marka waxaa la yidhaahdaa waa goyn oo waxa weeye maaragtay buuryada ama hilibkan kobarta yani qarinaya baa laga jaraa, hilibkaasaa la goynayaa. Hilibkaas wuxuu keenayaa mashaakil badan buu keenayaa. Waxaa ka mida meesha qashin baa ku dhasha, cadcad baa oo uraya baa ku dhasha. Midda labaad maxaan ku dhaha, hadduu jinaabo ka maydha yidhaahdo ama kaadiduna way gashaa, kor bay u gashaa. Hadduu jinaabo ka maydha yidhaahna dee bartaasi ma maydhna, mashaakil baa jira. Sharcigu wuxuu keenay marka maadaama shareecadu ay la timid nadaafo iyo wanaag iyo mara duhuur la timid in la gooyo. Marka gaalo oo dhanna waa buuryo qab, buuryo qab weeye. Ha, marka hadday weynaatana waa dhib socoto weeyo, goynteeda waxaa suuroobi karta qofka inay camaliyo oo kale la noqoto, cirbad in lagaga duro maahe ma xamili karo. Markay fududda oo ilmuhu yar yahay bay jilicsantahay, maaragta roon tahay. Marka fidrada waxaa ka mid ah in hilibkaa la jaro iyo walistixdaadu xiirasho, oo iyaduna waa maxay? Caanada weeye, bahasha xadiistu ay ku sheegtay, luqada carabtuna ay tiraahdo, oo ah maaragtay timaha farjiga iyo dakarka, maaragtay labada farjiba, soo garanmaysa, hareertooda ka soo baxda oo calaamad u ah qofku inuu baaluqay. Timahana waa la goynayaa, nadaafaday ka mid tahay. Timo jirka ka soo baxa, meelaha timuhu ka soo baxaan oo dhan, waxa weeye madaxa waxaanan ahayn oo suuroobi karto in la iska daayo iyo garhkoon la taabanaynin sida inagu soo socota, inta kale waa la goynayaa. Qaarna waa la rifi sida inagu soo socota, qaarna waa la xiiri. Tani marka caanada weeye. Iyo waqasu shaaribi, Iyo in la fitradii waxaa ka mid ah shaarubta in la gaabiyo, wa taqliimu ladfaari, iyo cidiyaha in la gooyo, wa nadful ibti, iyo maxaan ku idhahdaa kilkilada rujinteeda, iyada lama xiirayo. Haddaad xiirto waxay noqonaysaa waa badan, iyadoo badan bay soo galaysaa, meeshana waa meel laaban. Haddaan markaa hilib laga goynin timahana waxaa uraysa meeshii, hadday urtana urtu dadkay gaadhi oo dharkaagay gaadhi. Marka waa in la rujiyaa, waa la qabanayaa, saasaa loo qaban, waa la goynayaa. Rujintaasi waxay keenaysaa markaad goyso dhowr sana way baaba'ayaan timahii laftoodii baa la waayayaa, haddii la ay jiraanna daciif bay noqon. Laakiin mushkiladu waa maxay? Laba shay baa mushkilo ah: in faraha laga qaado oo qofku markuu garanka iska bixiyo ka cawdi bilaysan oo odhani war malaa gadh buu ku yeeshay kilkilada, say u badan yani timuhu u badan yihiin, waa ur socota wey, soo ma arkaysa? Iyo inaad xiirto oo dee timiha la xiirayo kale intay noqdaan soo dareeraan. Marka maalmaha hore unbaad xanuunsanay, inta kale xanuunsan maysid, rujintaad rujinayso, rujin baa loogu talagalay. Ma taabtaan gaaladu baan malay, soo garan maysid? Iyo fasaqada iyo ma taabtaan, sharcigay khilaafayaan moogtay. Diintan islaamka waxay la timid nadaafo. Wa nadful ibti waxay ka mid tahay markaa maxaan ku idhaahdayey sunantii la isku waafaqay oo fiicnayd. Baabu taqliimi aladfaari, maaragta cidiyaha goyntoodii baan halka ka galaynaa. Qaala akhbarana Maxamed ibn Cabdilacla qaala xadathana almuctamir qaala samictu Macmaran can Zuhriyi can Saciid ibn Musayibin can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxu yihi: khamsun, shan, min alfitrati bay ka mid yihiin. Qasu shaaribi, shaaribta oo la gaabiyo. Marka lama ogolo shaaribta in la sii daayo. Jaahiliyadii baa saa ahayd. Qoladan singasingada way daayaan, shaarub dheer buu daynayaan, waa khatar, biyihii bay dhex geli, qurun weeye, way badani. Gaskaana waxa weeye in maaragtay maxaan ku dhahday laba qowl baa ku jiray nagu soo socdaaye. Waxa weeye waa in la gaabiyaa shaarubta, waa in la gooyaa weeye. Haa, qasu shaaribi wa nadful ibti, kilkilada oo la gooyo oo la rujiyo, taqliimul adfaari, cidiyaha oo maaragtay la jaro, walistixdaadu, iyo xiirasho oo la xiirto oo caanadaa la xiirayaa. Caanadaasi marka ma tegayso maadaama la xiirayo, iyadoo xiritaan wey loogu talagalay. Maxaa saa loo leeyahay? Haddii la yidhaha hala rujiyo, xanuun baad xanuun darteed ma goyn kartid, waa timahan madax oo kale weeye, walow meel halbowlaana way ku taallaa, marka ma xamili karaysid. Sharcigu marka wuxuu ku yidhi iska xiir kilkilada miyaa, kilkiladu meel halis iyo xanuun badan ma lehe, ruji iyada baabi'i, ha baaba'adee, soo garamaysa. Iyo walkhitaanu, iyo gudid, waxay ka mid tahay maxaan ku idhahday khisaasha, maxaan ku idhahday wanaagsan iyo tilmaamaha fiican iyo aadaabta iyo khuluqda iyo akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Khitaankaasi markaa hadduu yahay gabdhaha khafdi baa la yidhaahdaa, raggaa tan loo isticmaalaa, tan waxaa loo isticmaalaa raggaa loo isticmaalaa. Waata maantana hay'ad way ku ibtilaysan yihiin. Baabu nadfi libti, maaragtay kilkilada timaheega oo la rifo buu baab yahay. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibn Yaziid qaala xadaثana Sufyaanu can Zuhriyi can Saciidin ibn Musayibin can Abi Hurayra can الnabiyi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: alfitratu khamsun, shan weeye: alkhitaanu wa xalqu lcaana wa nadfi libti wa taqliimu aladfaari wa xalqu shaaribi. Soo ma arkaysa? Wa xalqu shaaribi, iyo shaaribtoo la xiiro. Halkan marka waa la isku hayaayoo, soo ma arkaysin? Qol waxay yidhaha aimada waa la xiiri, xadiiskan iyo axaadiistaa soo socotay deliishadeen. Qolan waxay yidhaha la xiiri maayo, waqasu shaaribi deliishadeenoo waa la gaabini. Haddii aan fiiriyey qofkii xiiraa, soo garan maysid, mushkila male, laakiin waxa fiican say u badan yihiin Imaamu Maalik iyo aad buu Imaamu Maalik ugu xanaaqaya ninkuu arko shaaribta soo xiira, gaabi. Xalqu shaaribi. Baabu xalqi lcaana baan kaga garanay, dib uu soo kala bixbixiyey. Akhbarana Alxaaris ibnu Miskiin qira'atan caleyh wa ana asmacu can ibni Wahbin can Xandala ibni Abi Sufyaanin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sal sl qaala: alfitratu qasu shaaribi, alfitratu fitradu qasu shaaribi way cidiyaho la gooyo, wa akhdu shaaribi, shaaribka oo la qaado oo wax laga gooyo, ha wa xalqu lcaana, caanada oo maxaan ku idhaahdaaye la xiiro weeye.
Baabu qasi shaaribi halka ka garanaa shaaribta oo la gaabiyo. Isagu sheekh wuxuu la jiraa gaabinta, xiiridda soomaalkiisi qolada tidhi lama jiro. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Cabiidatu bnu Xumaydin can Yuusuf bni Suhaybin can Xabiib bni Yasaarin can Zayd bni Arqama qaala qaala rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu yidhi: man ruuxii lam yaakhud aan qaadin shaaribahu, shaaribtiisa timaha ka soo baxaya aan wax ka qaadin oo macnaa aan gaabinin, falaysa minaa, annaga naga mid maaha. Marka sidaa darteed meel lagu xaragooda maaha. Dad baa daysta garhkana xiira. Nimanka Yuhuudda waxay sameeyaan oo culimmadooda gadh iyo shaaribba way iska sii daynayaan, afkii baa la waayiba, meel alla meel afku kaga soo jiro, timaha qarinayaba. Qaraf haddii lagu daro wuu guban, kuwaasina waa idab darro kale weeye. Soo garamaysa? Gadhkii waxay isku sii daynayaan iyo shaarubtii way sii dayn, shaarubtii way socon, bishinta hoosay tegi, daruurta hoose ay qabanaysaa, gadhka iyo waxay soo marka dambe ku darno in la fayday noqonaysaa marka kolkaad cunayso, ilaa haddii kale waxba ma cuni kartid. Innaga timeheennu uma baxaan, laakiin iyaga timo way naga tima jilicsan yihiinoo waa baxayaan. Ha, man lam yakud shaaribahu falaysa mina. Marka shaarubta waa in la gaabiyaa. Baabu tawqiiti fi dalika, waxyaa shaarubtii iyo caanadii iyo bahashii maxaan ku rahdaa ciddiyihii baa lagu sheegayaa oo la wakteynayo, la xadido. Qaala akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Jacfar huwa bnu Sulaymaan can Abi Cimraan Aljawniy can Anas bni Malikin qaala wuqita lanaa, waxa lanoo xadeeyey oo lanoo waktiyeeyey fii qasfi shaaribi, shaaribta oo la gaabiyo, wa taqliimi adfaari, iyo maaragtay cidiyaha oo la gooyo, waxalqin caana, iyo caanada oo la xiiro, wanadfil ibti, iyo kilkilada oo iyadana la rujiyo. Waa lanoo waktiyeeyeyoo waxaa lagu waktiyeeyey an laa natruka, inaan aan tegin, akthara min 40 yowman, 40 maalmood wax ka badan. Wa qaala maratan kalena marata ukhraa wuxuu yidhi 40 leyla, waa isla meeshi, 40 habeen, 40 dharaarood midaad tidhaahdaba. 40 hadday ku dhammaato maalintii aad rujisay, waxa weeye inaad ka badin baa la rabaa, sababto haddii 40 laga badiyo waa badanayaan ciddiyihii, waa dheerdheeranayaan. Soo ma arkaysa? Cidiyaha in la jaro weeye. Dadkan cidiyaha daysanaya, weliba daynaya faryarada dheer, soo garan maysid, iyo suulka oo faraha ka qaadaya ood moodid marka dugaagga ama gorgorka aad moodid, ma fiicna. Ina sunnada la raacaa weeye, waa in la jaraa. Iyaguna wasaq bay ururinayaan. Shaarubtu waa la mid, caanadu waa la mid, waxaasoo dhan waxay samaynayaan wasaq bay samaynayaan. Waagii dhaweedoo baa u dhici jiray cudurkii karoonihii oo layna yidhi way maaragtay faraha maydha, sidaan sameeya, halkan waxeeya. Diinkeenna wax kasta ugu horreeyey, nadaafo oo dhan diinkeenna ugu horreeyey, Nebigu sala Allahu alay wasalam inoo sheegay. Baabu icfaa'i shaaribi, shaaribka oo la xiiro, wa icfaa'i lixaa, iyo garhka oo la sii daayaan ka galaynaa. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciidin qaala xadatanaa Yaxya huwa bnu Saciidin can Cubaydillahi qaala akhbaranii Naaficu can Ibni Cumar can inabiyi sal l slam qaala axfu shawaariba, shaarubada xiira, macnaha ku xeel dheeraada oo waxbaa ka reebina, wa acfuu, cafiy oo allixaad, garhkana daaya. Marka garhka waxaa loo baahan yahay shaarubtana in la gaabiyo, garhka inaan la taabanba. Garhkeenu ma baxo haddaad faraha ka qaato, waxba maarata kici maayo. Marka waxaa la diidayaa garhkii in wax laga gooyo ama dherer looga jaro ama looga jaro maxauna balladh baa la diidaya. Garhka faraha ka qaad, shaarubtun gaabi. Haadihi hiya sunna. Soo garan maysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkaba kuma samaynin gadh, ilaa mid mid naadir oo shaada maahe. Raggaa lagu sameeyeyoo calaamo wuxuu u yahay inaad nin tahay. Ha, so sawdkuna waa isbedelayaa. Ilaa intaad yar tahay sawdkaagu haweenku ku tirsan yahay, sida haweenkaad u hadlay sawd dhuuban baa ku hadlaysa. Carruurtoo dhan weeye, kii lab ahaa iyo kii kale waa isku mid, laakiin marka 15-ka gaadho wuu doobini, hadal adag buu ku hadlayaa oo garanayso inuu nin yahay. Garhkan uu soo bixi. Garhku marka waxa weeye sharaf. Odayaashii hore yaa aad u xiiri jiray. Oday waxaad arkaysaa 60 jira, waa nin weyn, haddana xiiraya, oo inta muxuu raadinayaa? Garhkan cirada leh wuxuu u diidan yahoo waxaa la odhanaya duq baa tahay oo jidhkaagay ka muuqataabe, xaggee duqnimada xageed uga baxsan garhka? Marka in la daayo.
Waa sunna muxamadiya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Baabulibcaadi baan halka galaynaa, fogow cinda iraadati alxaaja, kolka qadaa xaajaha aad damacdo inaad fogaato baan halka laga galayaa wey. Qaala akhbaranaa Camr bnu Caliyin qaala xadatanaa Yaxya bnu Saciidin qaala xadatanaa Abu Jacfar Alkhadmiy Cumayr bnu Yaziid qaala xadathanii Xaarith bnu Fudayl wacumaarata bnu Khuzayma ibna Thaabit can Cabdiraxmaan ibni Abi Quraad qaala kharajtu, waan baxay, maca rasuuli llahi sal l slam ila alkhalaa'i, banaankan. Oo khalaha waagaa waxaa la odhan jiray waqtigii nebiga sala allahu alayh wasalam masquuluhu ma jirin, sidaa darteed dibaddaa loo baxayay, bannaankaa la odhanayay. Hadda way isbedeshay arrintiioo bannaankii, magacii bannaankii baa waxa looga dhigay magac masquulaha, soo ma argay? Beyt alkhalaa baa la yidhaahdaa. Ila alkhalaa'i. Wa kaana wuxuu nebigu idaa araada, hadduu damco alxaajata, hadduu damco muraad inuu soo guto, abcada waa fogaanaya, abcada waa fogaanaya. Waxaynu ku fasiraynaa, waxaan ka dhigaynaa laazim, abcada waa fogaanaya nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa lagu tusayaa qadaa xaajaha marka gudanayso inaad la fogaato. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Xujrin qaala xadatanaa Ismaaciilu can Moxamed bni Camrin can Abi Salama can Ilmugiirati bni Shucba ana nabiya sal sl kaana waxaa idaa dahaba almadhaba, nebigu kolkuu tago meeshii la tegayey. Madhab markaa waxaan ka dhignay, maxaan ku dhaha, ismu makaan baan ka dhignay, soo ma arkaysa? Iyo in laga dhigo masteroo la yidhaahdo idaa dahaba, hadduu tago, almadhaba, tegid kolkuu tago, abcada waa fogaanayay. Qaala wuxuu uhi fadahaba lixaajatii buu tegayoo wahuwa fi walxaal wahuwa nebigu fii bacdi asfaarihi, safaradii jihaadka, qaswadii qaswatu Tabuuk bay ahayd baa la yidhi, yuu maaragtay yuu arrintu dhacday. Walxaal fii bacdi asfaarihi yuu nebigu qadaa xaaja raadiyo. Faqaala wuxuu yidhi, anuu ila hadlayo Muqiiratu Ibnu Shucba oo iitinii biwaduu'in, ii keen biyo, soomaal. Fa ataytu, waan u keenay, biwaduu'in, biyaan u keenay. Fatawada'a, waa weysaystay, wamasaxa, waa masaxay, cala khufayn, labadiisa khuf, labadiisi buudhna waa masaxay. Hadalkan dambe waxaa wata talaamiiddii sheekha, talaamiidda sheekha oo kitaabka warinaysa waa badan yihiin, dhowr weeye. Waxaa caanka ah wiilkiisoo la yidhaha Cabdikariim. Waxaa kaloo caan ah Abubakrin Asunniyi oo isaga qofka ugu horre, sheekha ugu horreeya ee sheekha ka warinaya. Iyagiibaa marka hadalkan wato oo qaala wuxuu yidhi, waa talaamiiddiisii kitaabka waxa warinaya qaar, Tirmidi saasuu ahaa, Abu Daawuud saas, Bukhaari, Muslim, kulli dhammaan mashaayikh baa ka warinaya oo talaamiiddooda ah. Qaala wuxuu yidhi, qaala shaykhu, sheekh wuxuu yidhi, sheekha la sheegayo oo hadalka wata waa Nasaa'i, Ismaaciilu, Ismaaciil oo sanadka ku jiraayey, huwa bnu Jacfarin weeye, ibni Abi Kathiirin alqaari'i, oo qaariya waqtigoogaasu qaari magaaladoo dhan u ahaa. Baabu ruksati maan halka ka galaynaa, fasax ama fududayn fii tarki dalika, in la fogaado, soo garan maysi, la iska fasaxay in lala fogaado qadaa xaajaha marka gudanayso. Qaala akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Ciise bnu Yunus qaala xadathana Acmash can Shaqiiqin can Xudayfa qaala wuxuui kuntu waxaan amshi kii socda maca rasuuli llahi sal l slam, nabigaan la socday oo fantaha ilaa subaatati qowmin, socodkiisaa nebiga ula socday, wuxuu gaadhay maaragtay qolo gujufkooga ama meesha qashinqubkooga. Fabaala nebigu waa kaadshay oo qaa'ima xaal iyo kii taagan, isagoo taagan buu nebigu sal slam kaadshay. Fatanaxaytu canhu, markaan arkay nebigii oo dee qadaa xajo gudanayo waana taagan yahay baan ka fogaaday. Fadacaanii, waa ii yeedhayoo wa kuntu waxaanaa buu yidhi markuu ii yeedhay bacdigeed cinda caqibayhi, labadiisa cidhbood iyaan agtooda joogay buu yidhi, xataa faraqa, nebigu uu ka faaruqo. Tani waxa weeye waa kaadi keliya moogta, laba shay baa kala jiro, kaadida iyo saxaradu way kala fog yihiin. Soo saxara hadday timaado qofku inuu la fogaaday noqonaysaa, kaadida laakiin xaggadaa iskaga jeesato, soo garan maysid. Sidaa la samayn jiray intuun Sacuudigu wanaajinin masquulahan badan ilaa hadda meesha la yidhaahdo Mina waa caasimad, wax ka maqani ma jiro, soo ma arkaysa? Kayfkii bay leedahay, waxay leedahay biyaheegii, waxeegii bay leedahay. Intii ka horreysay, maalinta ugu horreysa waxaan oo sideedaad masquulo yaroo Sacuudigu samayn jiray waa la jejabini, saxaradana waa la buuxini. Inta ka dambaysa miyaa waxaan samayn jirnay markaa, waxaan iska ilaalin jirnay, maxaan ku dhahay, waxalla wixii saxaro keenaya kaadida, laakiin biyaha waan iska cabaynay, ma adkaysta karno, waa kulayl. Marka waxaad samaynaysaa buurta dhinaca intaad tagto bad xaggaa u jeedsan, waanaad iska fadhiisan, maradana waa dabadana waa qarsantee, soo marka sidaasaa la samaynayay.
Laakiin hadda waa meeshii, waa caasimad, masquulo quruxsan oo kuweennaba ka quruxsan guryaheenna baa meesha ku yaalla weeye. Fadacaanii, waa ii yeedhay, wa kuntu cinda caqibihi baan ahaa, xataa faraqa uu ka baxa oo waqada xaajiyii dhamaystay. Uma tawada'a, waa weysaystay, wamasaxa calaa khufayhi, labadiisii khufna, labadiisii boodhna wuu masaxay nebigu sala Allah alay slam. Sheekhu marka arrintaa wuxuu kala soo baxay, soo garan maysa, in baabulibcaadi cinda iraadati alxaaja, in la fogaado. Halkan wuxuu ruksaa loo qabaa inaadan waxba la fogaanin. Arrinta aan sheegaynana dee meesha way ku jirtaayo, qofka maarata kaadi keliya hadday tahay waa fudud tahay. Baabulqowli baan halka ka galaynaa cinda dukhuuli alkhalaa, markaad galaysa masquusha, masquusha gelideeda agteeda waxaad hadalkaada oo dhan, qowlkaada oo dhan. Qaala akhbarana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Ismaaciil bn Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anas bni Malik qaala kaana rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa'a, hadduu damco inuu masquusha galo, bannaankay ahayde, maantana waxa weeye masquusha loo wadaaye. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay slm, wuxuu odhan jiray: Allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Saas, allahuma inii acuudu bika, waan ku magan galayaa, inii anigu acuudu waan magan geli, bika adiga waxaan kaa magan geli, min alkhubthi, ragga shayaadiinta ah, waa jamcu khabiisin, waalkhabaa'ithi, naagaha maaragtay shayaadiinta, jamcu khabiisin weeye, waa khubthi weeye. Soo garamaysa, ilaa kuwaasaan kaa magan geli. Intaa haddaad tidhaahdo markaa gal, adoona odhan in ha gelin. Sababta waa maxay? Meeshan masquulaha iyo gujufka iyo meesha qashaqobka iyo shayaadiinta degaankooga weeye. Masquushii degaan, masquulahoo dhan shayaadiin baa ku jirta. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam weliba waxa ay arrinta sii adkaynaya malaa'igtii ku difaacay oo gaadh ka ahaa. Mar haddaad maaragtay cawradaada faydayso way kaa tegi, adiga shaydaanka yaa isu bannaan. Laakiin hadda markay masaajidka ay joogto, markaa suuqa marayso, markaa guriga joogto, malaa'ig baa ku ilaalinaysa, xaras baad leedahay, soo ma arkaysa? Boqor baa tahay, waa lagu ilaalinayaa ilaa waqtiga mawdku imanaya, saasaad ahaan. Iyo marka reerkaas arkaysan waa lagaa fogaanaya. Waxaa oo iyadana ducaad akhrisan. Markaad masquusha galaysana waa kaa fogaanayaayo, malaa'igtii baa kaa fog. Marka cidlaad joogtaa, waxna ma arkaysid oo indhoolo iska socdaad hagabsanaya. Marka xirsi xidh baad samayn, ducadanaad akhriyaysaa. Ducada haddaad akhrido oo reer meesha maaragtay casuumad ku cunaya oo iyo carruurtooda kaadida ku sii dayso, laa ba'sa bihi, waxba ku yeeli maayaan, soo garan maysid, ku dardari maayaan, dhib kaaga iman mayso. Taasaa laguu sheegayaa. Marka baabunahyi baan halka ka galaynaa can istiqbaali qibla, qiblada oo la qaabilo, cinda alxaaja, marka qadaa xaaja aad gudanayso qiblada in la qaabilo iyo waa la isu diiday. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkan waa la xurmeeyey, xaram baa loo sameeyey, xuduud. Isla markaa markaad gudanayso qadaa'u xaaja inaad cawradaadii la qaabisho ama dabada aad u jeediso baa la diidayaa. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Salama walxarit ibnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmacu wallafdu lahu can ibni Qaasimin qaala xadathanii Malikun can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxa can Raafic bni Isxaaqin annahu samica inuu maqlay Abaa Ayuubin Alansaariya wa huwa bimisra. Abu Ayuub Alansaari waa saxaabigii jaliilka ahaa oo kolkii nebigu sal slam hijrada galay oo reer Bani Najaar soo maray, dhowr soo joogay, dhowr iyo toban cisho Madiine. Kolkuu xaafa u soo wareegay iyo halkan masjidka ku soo socdo baa la iswada qabsaday. Ninbe hoggaanka mar buu qabsaday, yaa Rasuulullaahi, anaa ku martigelini, ana gurigayga deg. Waa la isku qabsaday. Ka taga buu yidhi, hashan iska dhaafa, waa ma'muura. Hashu marka way soo socotay, halkan qabriga ee masjidkay marka fadhiisatay. Marka agtiisa waxaa ahaa Abu Ayuub Alansaari, gurigiisa meesha yaa ka ag dhowaa. Abu Ayuub baa marka wuxuu u helay nebiga sala alla alay slam martigeliyo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inuu korka dejiyo, isna hoosta uu dego gurigiisii waxoogaa fooq ahaa. Abu Ayuub Alansaari marka waa caan. Wahuwa bimisra yaquulu leh: wallaahi allaan ku dhaartay, maa adrii, ma ogi, kayfa asnacu, saan samaynayo, bihadihi lkaraayeysi, waqad qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkuu yidhi: idaa dahaba axadukum, axadkiin hadduu tago, ila alqaa'idi, hadduu aado, maxaan ku idhahdaaye, hoos hadduu aado, qaa'idka hadda waxaa loola jeedaa uun saxarada aw ilbowli, bowlka, falaa yastaqbil ilqiblata, qiblada ayuuna qaabilin.
Walaa yustadbirhaa, ayuuna maaragtay u dubur jeedinin. Calaa kulli xaal, sida soo socota ee waxa weeye aqwaal badan baa laysku qabtay, soo ma arkaysid? Aqwaashaasi qole waxay yidhaahdeen ma bannaana, guryaha dhexdooda iyo dibadda waa isku mid, in loo jeedsado ma bannaana. Qolena waxay yidhaahdeen guryaha dhexdooda waa bannaan tahay in loo jeedsado, dibadda bannaankana, soo ma arkaysid, ma bannaana. Qole waxay yidhahdeen gudaha iyo dibadda kulli waa isku mid, waxa weeye wax maanici oo weyne ma jiro. Khulaasada markaad eegto sida xadiiskan hadda soo socda, waxa weeye, maxaan ku idhaahdaye, haddii guryaha lagu jirana waa, maxaan ku idhaahdaye, waa in waa bannaan tahay. Hadday dibadda la joogo, bannaan cidla aad joogtana, ma bannaana inaad dhabarka u jeediso ama aad u jeedsato iyada xaggeega aad u jeediso, midna toona ma bannaana, soo ma arkaysid? Calaa kulli xaal, guryaha laftooda markaad ku jirto ha qaabilin. Guriga markaad dhisayso, shariq, bari u jeedi, aw qarib, ama galbeed u jeedi. Masquusha markaad ku fadhiisato, ama halkaa u jeedso ama halkaa u jeedso, oo ha u samaynin xaggaa haddaad u jeedisana dabadaad u jeedin, xaggan haddaad u jeedisana waad qaabili. Waa hadda guriga dhexdiisa, guryahaaga dhexdiisa ha ku samaynin, si aanu maaragtay axaadiistii u kulmino oo ugaba fogaanaba khilaafkaba aan uga baxno. Waxaad samaynaysaa, ha u jeedsanin dhanku qiblada, ha u jeedsanin, dhabarka ha u jeedinin. Baabunahyi baan ka garana can istidbaari qibla, qiblada oo maaragtay hadda wuxuu inoo sheegay istiqbaalkay ahayd, tanina waxa weye dhabarkoo loo jeediyo weeye. Istidbaar qiblati, qiblada oo duburta loo jeediyo, cinda alxaaja, kolkaad qadaa xaajaa gudanayso. Qaala akhbarana Maxamed bn Mansuuri qaala xadathana Sufyaanu can Suriya can Cataa bni Yaziid can Abi Ayuubin ana nabiya sala allah alay slam qaala, wuxuu yihi: laa tastaqbiluuha, qaabilina alqiblata, qiblada, walaa tastadbiruuha. Maxalu shaahidkan waa halkaase, biqaa'itin aw bowlin, saxaro iyo kaadi midna toona hala qaabilina, walaakin shariquu aw garibuu. Innagiyo Madiina hadda isku mid ah. Madiina halkaa dhabarkayga ii jirta waqooyi, marka sidanay usoo tukataa, innaguna xaggan u tukanaa, soo maaha? Markaa seed ku badbaadi? Waa inaa ama bari u jeedsataa ama galbeed u jeedsataa, soo ma arkaysa? Wixii kaloo dhan shaki baa waxaa imanaya in lagu qabsado, soo ma arkaysa? Laakiin qowlka dhexdhexaadkii waa qowl kale. Guryaha dhexdoodana waa bannaan tahay, dibadda in maaragtay kolkaa dibadda u baxdana ha u jeedsanin, dhabarkana ha u jeedinin. Baabul amri baa halka garan biistiqbaali mashriqi, qorax ka soo bax oo la qaabilo, awil maqribi, ama qorax ka dhac oo la qaabilo, cinda alxaaja, qofkii sideena weeye. Ama Dubay iyo way ka duwan yihiin. Dubay qofka halkaa u jeedsada waa Kacbadu qabanaya, Imaaraadka. Qofka halkaa u jeedsadaana wuxuu waxa weeye wuxuu maaragtay dabadu u jeedinayaa. Marka iyaguna waa inay ama halkaa u jeedsadaan ama halkaa u jeedsadaan. Marka ictibaartu waa kolba meesha ay kaa jirto Kacbadu baa la samayn. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Durust qaala wuxu uhi akhbaranaa Abu Ismaaciilin wahuwa Alqanaad qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiirin ana Cabdallahi bni Abi Qataada xadatahu can abihi ana rasuula allahi sal qaala inuu yidhi: idaa baala axadukum, axadkiin hadduu damco inuu kaadsho, falaa yaakud, ayuuna qabanin oo dakarahu, dakarkiisa, biyamiini ayuuna ku qabanin. Laakiin waa goorma? Waa marka kaadida weeye, marka kaadida weeye. Waqtigaasoo kale midigtu qiimay leedahay, dadkaad ku salaami, cuntadaad ku cuni oo ku weysaysani. Waxaa midigta waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha wanaagsan oo dhan, bidixdana waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha makruuhaadka ah. Kaadiday maydhi, saxaraday maydhi, waa kaa wax alla wixii maaragtay liitabaad iyada ku qabanaysaa, laakiin midigtaa loo dhoweyn maayo. Dakarkaagu kaadi baa ka imanaysa, ku qabanin midigta. Midigta haddaad ku qabato waxaad khilaaftay sunnadii. Qaala akhbaranaa Hanaad ibnu Sariy can Wakiicin can Hishaamin can Yaxya wabnu Abi Kathiirin Cabdillahi bni Abi Qataada can abihi qaala qaala rasuulu llahi sal l slam wuxuu yihi: idaa dakhala axadukum, axadkiin hadduu damco inuu galo alkhalaa, masquusha, falaa yamasa, ayuuna taabanin, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi ayuuna farjigiisa ayuuna ku qabanin. Nabigu sala allah alay slam saasuu yidhi, ayuuna u dhoweynin. Haweenkuna way soo galayaan, soo garan maysa. Baabu ruksati baa halkan laga galaya fi lbawli fi saxraa'i qaa'ima. Baabu ruksati, fasax.
La isfasaxay fi lbowli kaadida, fi saxraa'i banaanka, qaa'iman xaalu iyo qofku kii taagan, in joogka lagu kaadsi karaa lagu tusayaa, yani waa bannaan tahay buu leeyahay. Qaala akhbaranaa Mu'amal ibnu Hishaam, xadiiskii uu soo celiyay. Qaala xadatanaa Ismaaciilu qaala xadatanaa Shucbata can Sulaymaan can Abi Waa'ilin can Xudayfata ana rasuula Allahi sal l slam ataa subaatata qowmin, qolo wuxuu yimi gujufkooga ama qashinqubkooga, fabaala waa kaadsay nebigu sal slam qaa'iman xaalu iyo kii taagan. Soo garan maysa? Yani maxay taas ku tusaysaa? Banaanka haddii la joogo, soo ma arkaysid, iyo korka guryaha lagu jiro labay kala yihiin. Qaala akhbaranaa Maxamed bn Bashaarin qaala xadatanaa Maxamedu qaala xadatanaa Shucbata can Mansuurin qaala samictu Abaa Waa'ilin ana Xudayfata qaala wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sala la sl rasuulku ataa wuxuu yihi subaatata qowmin fabaala qaa'ima. Qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Cubaydillahi qaala xadatanaa Bahsu qaala xadatanaa Shucbata can Sulaymaana wamansuurin can Abi Waa'ilin can Xudayfata ana nabiya sal slam mashaa waa socday ilaa subaatati qowmin fabaala qaa'imaa. Qaala Sulaymaan wuxu uhi fii xadiidihi wamasaxa calaa khufayhi. Kuwa culimmada kale ma sheegin, walam yadkur Mansuurun almasxa ma sheegin oo xadiiska la warinaya. Baabulbawli baan halka ka galaynaa, fi lbeyti guriga lagu kaadsho, jaalisan adoo fadhiya. Laba shay baa meesha socda oo kaa markaad joogto guriga ku jirtana, musquusha guriga ku jirta baa laga hadlay, iyo dibadda markaad jirto bannaanka. Bannaanka culimmadu waxay labadan xadiis ku kulmiyeen, bannaanka haddii aad joogtana gurijoog waa jaa'is, laakiin haddaad joogto guriga fadhiiso, sababto haddaad istaagto way kugu daadaadan ama way kugu soo noqon, laakiin dibaddu waa ka duwan tahay. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Shariiku can Ilmiqdaad ibni Shurayxin can abihi can Caaishata qaalat man qofkii xadatakum inii warrama ana rasuula Allahi sal sl rasuulka Ilaahay baala qaa'iman isagoo taagan inuu kaadshay, falaa tusadiquuhu, ha rumaynina. Maa kaana ma ahaanin nebigu yabuulu kii kaadsha ma ahaanin ilaa jaalisan isagoo fadhiya maahayn. Marka labadan xadiis, xadiisu Xudayfa wa xadiisu Caaisha, sidee la isu waafajin? Aimada qaar baa waxay yidhaahdeen guriga haddii la joogana inuu qofku fadhiistaa, gurjoogu waa mamnuuc. Hadduu dibadda joogo meel bannaanana gurjoogka hadduu u baahdo ama dhulku qoyan yahay ama iska waxeynayo, waxa weeye waa jaayis. Aimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen labada xadiis, xadiisu Xudayfa ragga warinaya waa hiqaat, xadiisu Caaisha waxaa ku jira Shariik ibnu Cabdillaah ayaa ku jira, Shariik ibnu Cabdullaahina waa la haysta, waa lagu dhegan yahay. Marka xadiisu Xudayfa baan hormarinaynaa oo waa maxay? Waa jaa'is, soo garanmaysa. Caaishana waxay ka warramaysaa gurigee, dibadda nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu samaynayey ma aragtay, dee intaasoo shay bayna iyana la socon weeye, laakiin guriga wuxuu ku sameeyaba iyadu warisaa. Sida hadda aynu ognahay taraawiixda ee witrikaan ujeeda habeenka uu tukanayey nebigu sala Allahu alayh wasalam 11 kamana badinayn, soo maaragtay, kamana yaraynayn ilaa inay ku timaado, soo garan mayso, habeenada qaarkood 7, 9, maxaan ku dhahday, waa tukanayey 5, laakiin badanka 11 nebigu kama siyaadinayn bay tiri. Iyada keliya yaa warisa, laakiin axaadiiska kale waa inagii soo marnay uu warinaya Cabdillaahi bni Cumar nebigu inuu yidhi salaatu leyli mathnaa mathnaa, waa laba waa laba. Markaad ka cabsato subaxana ragcad witri oo waxaad kaga dhigtaa tira dhiman. Sababta waxa weeye in Allaha witrun yuxibu lwitra, Ilahay baa jecel subxaana wa taala, Ilahayna waa keli wixii maaragtay saas weeye. Saa darteed dawaafku waa 7, sacyigu waa 7, rajmiga oo jamaraadku waa 7, wahaakada haluma jara. Soo garan maysid? Waa iyadana ina tusaysa cibro oo ah in Allaha witrun yuxibu lwitra faawtiruu. Soo garan maysid? Marka labada xadiis waxaa la isku waafajinayaa, Caaisha horta waa kow, arrintan lamayn soconin, Xudayfa uu arkay uu goobjoogka ka ahaa, soo garan may. Iyadu waxay tihi man xadatakum ana rasuula Allahi sal slam baala qaa'iman falaa tusadiquuhu, waa xadiis saxiixa la hayaa. Caaisha lamayn socon nabiga sala la sl guriga wixii ka dhacay weeye. Haddii labada xadiis la iska hor keeno, waxaa la hormarinayaa xadiisu Xudayfa liannahu rijaaluhu hiqaatun.
Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.